Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka qayb galay munaasabad qalab caafimaad lagu guddoonsiinayay cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Qalabkan oo ay soo bixisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen qalabkan caafimaad.
Muhiimka u ah cisbitaalka Caynaba waa qalab isugu jira alaab badan oo kala duwan oo ka mid tahay sariiro cisbitaalku u baahnaa oo sariirihii ku shaqaynayay korontada, qalabka dadka jajabay markii la kabo lagu daryeelo, qalab kale oo muhiima oo ka mid tahay qalabkii OT-ga oo dhawaan aan furi doono haddii Alla idmo, qalab kale oo kala duwan oo loo isticmaalo bukaanada qeybta maternity-ga kulli. Marka guud ahaan qalab aad u fara badan oo cisbitaalku aad ugu baahnaa weeye, waana soo dhawa.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo qalabkan maxay tahay isku taxallujisay inay soo gaadhsiiso gobolka Saraar, from Finland to Saraar. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirada xidhiidhka golayaasha iyo beeraha oo runtii iyagoo howl adag ku fadhiya si ay reer Caynaba farxaddan alaabtan iyo ula guddoontaan oo uga mid noqdaan dadkii runtii qiimaha ay leedahay alaabta.
Halkan waxaana soo gaadhay alaab uu u baahnaa cisbitaalka Caynaba. Alaabtaas oo alaab aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay na soo gaadhsiinta ayna soo gaadhsiiyeen, oo ay ugu horeeyaan hay-adda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wixii aad noo soo gudbiseen waanu haynaa, wayna soo gaadhay, waanuna idinka mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin 100%. Xagga dowladdana waxbaa ku dhiman baa maaragtay layii bahda caafimaadka, iyana wixii waa ka sugaynaa cusbitaalku lahaa ee ku dhiman waa ka sugaynaa, anoo ku hadlaya afka guddida cusbitaalka maaragtay. Marka waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaa.
Halkan waxaa yaalla qalab aad iyo aad ugu baahnaa cusbitaalka guud ee magaalada Caynabo. Waa wax ka dhinaa bay ahaayeen ama ku yaraaba, wixii hayeenna waa ku yaraayeen hadday yaalleenba. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay ama noo keentay ama ka shaqayso ku howlgal hawshooda wax ka ogeeda ka qayb qaadatay ka hadlaysay, sida wasiir Maxamed Xaaji Aadan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkaas.
Ilaah bay mahad u sugnaatay. Halkan waxa aan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay iyadoo ay noo yimaadeen wasiiradii qaranka, wasiirkii beeraha iyo wasiirka xiriirka golayaasha, oo ay nagala soo qayb galeen xafladdan lagu wareejinayo qalabka caafimaadka oo cusbitalka Caynaba lagu wareejinayo. Horta runaantii qalabkan waa qalab aad aan ugu baahnayn, waana qalabkii labaad ee gobolka soo gaaray sidii cusbitalka loo dhisay. Ilaah bay mahad u sugnaatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb galay, hadday wasiirada soo hogaamiyey tahay iyo hadday bahda caafimaadka tahay, hadday tahay, dhammaantii waxaan leenahay yaa mahadi dushiina ha ahaato.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana soo dhoweeyeen qalabkan kala duwan ee caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta halkan nagala soo qayb galno xafladdan kooban ee lagula wareegayo isbitaalkii Caynaba, lagu wareejinayo qalabkan runtii kala duwan ee baahida weyn uu qabay cisbitaalku. Mahadnaqa hore waxaan siinayaa runtii qalabkan uu soo gaadhay cisbitaalkii Caynaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaraddii caafimaadku waa joogtaa, labadeeda wasiir. Waad ogtihiin inaanan xagga caafimaadka soo gelin, laakiin sababtaan u nimidnay in halkan u soo gaadhnay ee Laascaanood uga soo jarmaadnay waxa weeye waan support garaynaynaa runtii.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in qalabkan quruxda badan ee halkan yaalla maanta oo halkan yimaado. Waxaa jiray containerkan ka horreeyey oo aanu Faqaayuub iyo maxaan dhahaye xagga aanu maxaan dhahaye Wariiriya geynay. Runtii jawaabkaygaanu ka bixin. Wasaaradda caafimaadka oo hawshaa iyaduna fududaysay, runtii kana mas-uula baahida uu dalku qabo, siduu u kala mudan yahayna u kala maxaan dhahaye u kala hormarisay. Insha Allahu kuwa soo socdana sidaasoo kale uga howlgeli doonta. Wasaaradda oo ka mas-uula hawshan dhammaanteedna aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Mas-uuliyiinta gobolka oo ilaa iyo maxaan dhahaayey weligood Iyadoo aan halkaniba jirin, baaqoodu ahaa sidii dhakhtarkani uu hormari lahaa heer gobol iyo heer degmo inala jooga. Aad baan ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo agaasimaha iyo bahda caafimaadka dhammaan iyo guddida caafimaadka oo intii ay jireen aan odhan karo waxa la gaadhay horumar aad iyo aad u wanaagsan. Runtii qalabkani sidaa la sheegay waa qalab aad u qiimo badan, wuxuu u adeegayaa bulshada inta ugu nugul.
Kuwaasi oo ay sheegeen inuu baahi weyn u qabay cisbitaalku. Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Eryal TV, gobolka Saraar.